12-ka bisha Sebtembar oo ku beegan Sabtida maanta waxaa lagu madalsanaa shir u dhexeeya madaxda dowlada federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladu inuu ka furmo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shirkaas oo ujeedkiisu ahaa sidii looga arrinsan lahaa xaalada guud ee dalka Soomaaliya. Maalmo ka hor ayay madaxtooyada Soomaaliya ku dhawaaqday waqtiga rasmiga ah oo furmaya shirkan, balse ilaa hadda ma dhicin, waxaana xilligaas ay ku dhawaaqaysay Muqdisho joogay dhammaan hogaamiyayaasha dowlad goboleedyada hoostaga dowlada federaalk Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay gaadhay magaalada Muqdisho. Wararka laga helayo madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay tilmaamayaan in shirkan oo lagu waday inuu furmo maanta dib loogu dhigay sababo la xidhiidha safaro degdega oo ay u kala baxeen hogaamiyayaasha maamulada Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dib ugu laabtay magaalada Kismaayo, iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo u kici timid dalka Kenya. Shirka waxaa si gaara diiradda loogu saarayaa marka uu furmo arrimaha doorashooyinka, marxalada geedi socodka dalka iyo xalka gaadhista khilaafka siyaasadeed ee taagan, maadaama mudaxileedka hay-adaha dowladu xilligan uu yahay mid gabaabsiya. Madaxtooyada Soomaaliya oo gogasha wadatashiga dhigta ayaa lagu wadaa inay war ka soo saarto mudaynta cusub ee wakhtiga uu furmayo shirkan. Madaxda qaar ayaa Kismaayo u tegaysa ka qaybgalka aaska gudoomiyihii rugta ganacsiga dowlad goboleedka Jubbaland. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa shalay saacada isxigxigay safaraan hore loo sii shaacin uga baxay hogaamiyaashaasi aanu soo xusnay. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa Kenya safar aysan faahfaahin ka bixin madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug aaday, balse waxaa la filayaa inuu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho, halka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobena lagu sheegay safarkiisa degdega inuu yahay ka qaybgalka aaska Allaha u naxariistay Shaafi Raabi Kaahin, gudoomiyihii rugta ganacsiga Jubbaland oo qarax lagu dilay. Si kastaba ha ahaatee, muddooyinka ugu dambeeyey Muqdisho ayaa la ciirciiraysay martigelinta siyaasiyiin kala duwan oo ka kala socda maamul goboleedyada, waxaana xusid mudan in marba marka ka dambeeya dib u dhacyo hor leh ay ku imaanayaan qabsoomidda shirkan, iyadoo dadka falanqeeyaha arrimaha siyaasadda Soomaaliyana ay tilmaamayaan inay jiraan caqabado qaar oo hortaagan in si dhaba shirkani uu furmo. Idaarus Maagine, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.